Xaj soo dhamay carruurahooda jaamacaday u dirtaan. Annagu Ruushkaanu u dirnaa carruurtayada. Gaashaanbuur mana laydhaa, Ruushkaanu u dirnaa, miinadaan soo barannaa. Gaadhiga Abakar Muuse ku soo socda ee Kaamtuu ku soo socda siday u guban lahaan baanu naqaanaa, isa saaru baanu dhignaa. War Abakar Muuse ku soo socdaaye saddex dhiga gaashaanbuuray, afar isa saara baanu dhignaa. War Kaam Liibaan buu ku soo socdaaye intaanu reer Liibaan gaadhin 14 saarade, 14-kaasaan saarnaa. Iminka 23 nin oo aqaano oon adeero ahay oo gaashaanbuuraba Ruushka wax ka barta laysku diliyo. Haddaba Ruushka wax kale ma bartaan, miinadaasay bartaan. Waa 23 ninoo Garxaaj soo ciida galaa. Ruushkaasi wax kale nama soo baro, wuxuuna soo baraa sida miinada loo dhigo, anti-tankiga sida loo dhigo, sida jarfista loo dhigo, sida ta lugaha kore goyse qofka loo dhigo, sida ta gacaa goyse loo dhigo, sida ta madaxa goyse loo dhigo. Naag hadday tahay mid hadday iska maraysa meeshay dee basaaso tahay mid dilayso maan anagu dhignaa. Saad doonaysa haddana markaanu kula hadlayno, eenu qodob dheer ka hadlayno, eenu kula kaftamayno, eenu warka runtaa kuu sidno, nin aabbihii uu miinada yaqaano oo adeerkii miinada yaqaano, abtigii miinada yaqaano, kii sii dhalay miinada yaqaano, kii sii dhalay miinada yaqaano inaad waraysato un. War annagu Garxaajiskan aad sheegayso ardaa baanu ka nahay. Maalintay dagaal galaanna wax kale uma tarno, waxaanu ku nidhaahnaa uun: ma dagaal baa gasheen? Haa. Halkee baanu dhignaa isasaarka iyo miinada? Haye, gaariga halkaa ka soo socdaana inaanu soo gaadhin Garxajis baana laga yaqaanaa iyo reer Cayraash. Gaariga halkaa soo socdaana inaanu Muuse Carre soo gaadhin baana laga yaqaana. Wef fiilada dhan ee wada socota, toddobada gaari ee socota hadday naga baxsadaan, anagu miinada maanaan xidhin, gaashaanbuurna ma nihin, ciidagelana ma nihin, waxbana maanaan tarin. Dee annaga anigii jikinama barin waxba. Qabiilkaaga o dhan baa sharaf naga mudan, ummadaadoo dhan baa, ummadoo dhan baa sharaf naga mudan. Laakiin nin naxameeyaanu haddaan naxayo, Ilaahay intuu i abuuray uu nin Isaaqa iga dhigay, uu nin Garxajsa iga dhigay, uu nin Ciidagala iga dhigay, uu nin gaashaanbuura iga dhigay, imuu maleen dee miinadan dadku dilaysa. Balay waan gartay markiiba Ilaahay markuu i abuuray een miinadun lay diray. Marka haddii Bahadhaman lasoo weeraro, Bahadhaman wax kale uma taraba. Gaadiidka ku soo socda ama 10-ka gaari ee ku soo baxay Cabdi Ciise inaanay Cabdi Ciise soo gaadhin. Bim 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 oryaa dhigay Baabulaahi, oyaa dhigay dee Awfureen, bim oyaa dhigay Saaji Gorgor, bim oyaa dhigay Yuusuf Cabdi Oday, bim oyaa dhigay dee Mooyi, bim oyaa dhigay dee Luga Dheere, bim. Waa inay qaraxdaamun baabuurtaa ku soo socotaa Bakar Musuuma anigu dhigayaa, taa Cali Siciid ku soo socotana waan u dhigaya. Gebigayguba ardaamaanay miinadu yaqaanaba. 110 nin baad ka helaysaa oo gaashaanbuuroo miinadu yaqaan. Haye, kiina dhigay, kiina baray iyo Ruushkiina barayna dee Ilaahay dembigooda ha dhaaf. Haddaa adduunyadu tahay iminka dagaalkii saddexaad ee adduunku dhaco, annagu Somaliland intaynu difaacaynaaba ka badanay. Annagu xitaa miina intaad markaa cadaalad keeni weydo, dee annagu miinadeeda waanu kala hadhaynaa. Maxaan kuu taraynaa? Baabuurtaanu kugu soo deynaynaa. Dee hooyadaa baajuunta ka wase. Haddaad cadaaladba keeni weydo oo jananba na siin weydo oo janana na siin weydo, dee waanu kuu banayn burqadharkaan iyo ashadharkaan iyo foosta gobola dharkaan iyo alaxlax dharkaan iyo waxaad sheegaysaba. Soodiga adigu cadaaladii ka tegeyba ee yidhi wasiirba ku siin mayno, wasiirna qori mayno, mid kalena waxay baanu ka dhigaynaaba wasiirkii maaliyaddaanu Habar Awal ka dhigaynaa, wasiirkii jarankaanu jarankii militarigaanu Nuux ka dhigaynaa, kii maxkamadaanu Habar Awal ka dhigaynaa. Soodigan waxanba adigu kala soodigan adigu basashii kala dhilayba. Dee waanu iska qaylaynaa, hanugu barooran, hanugu barooranays. Halkaasay iskama fadhiyaanba raggii miinadaba dhigayay, sonan iskama joognaba. Maxaad nugu barooranaysaa annaga? Dadku markuu wax wada leeyahay buu wax wada dhiciyaa. Waxaa la yidhi ilmaadeer isjeceli way xoolo badisaa, ilmaadeer isnacdayna way xabaalo badisaa. Niyo malaa ragga ma taqaanaa, malaa rabbina ma taqaanaa, malaa diinta ma taqaanaa, malaa dhaqanka ma taqaanaa, malaa dadnimada ma taqaanaa, malaa karaamada ma taqaanaa, malaa sharafta ma taqaanaa, malaa rag walaal wuxuu ku dhaamo ma taqaanaa. Rag walaal wuxuu ku dhaamo malaynayaa Muuse Biixi Cabdow. Qodobka waxaa kaga gudbayaa rag walaal wuxuu ku dhaamo ma lahe. Waayo markaan kula hadlayo in qodob dheer ka hadlayo ee aan kula hadlayo nin ishuba baanay, waxaan Isaaq u qaban karo.
Een Garxajis u qaban karo, een Ciidagale u qaban karo, bal ka waran waa markaan kula hadlayo, een Soomaali u qaban karo, een Islaam u qaban karo, waan ishubaa inaan gobonnimona wax ku qaban karo. Hadduu afku qaldamana dagaal wax ku qaban kara dee. Laakiin kaamana wanaagsani, kaamana ficli, laakiin Ilaahay. Cabdigaahir baa la yidhi, Cabdigaahir baa la yidhi 72 nin baa dhintay maalin oo Garxajisa. Markaasuu yidhi hawdkaasa hag. Markaasuu yidhi warkii Hargeysa loogu keenay. Markaasuu yidhi waar maxaa tidhi? Iigu celi markuu abshaha ii dhiib. Markaasaa la yidhi 72 maalin. Markaasuu yidhi eesh calaa Ilaah, Ilaahay baa Ilaah saa mahadlay. Dhegeyso, Ilaah dadkiisa, Ilaah raggiisa laayay baa dee mahadlay. Dagaalka riday ma anagaa ridnay buu, ma anagaa ridnay buu ridee Cabdigahir. Soo Ilaahay ma ridin? Haa, dhegaysa haddaba ninkaagan warka noo sheegaya 70-ka nin nooga dhigaya wax faraweyn oo madhay oo gurigood ba'ay oo hooyadood goblantay oo lagu rogmanayo oo adduunyadii madhatay ma garanayna buu yidhi. Waxaa ee maba diirno jiiroo aakhire uu birgeerdayo. Bal ninka doonaysa inaad la hadashaday, bal ninka doonayso inaad aanad cod siinin day, bal ninka doonaysa inaad siyaasadda ka riixda day, waa ninka ku odhanaya maba diirno jeeroo aakhire uu birgeerdayo. War wasikin anuu kaama maarma dee, oo in adeerkay baa tahay, wasikinna igama maarantid dee, guulaysanna maysid haddaan kaa hadha dee. Waayo ninkaasaanay dee koonanaya ee Garxajse koonanaya maba diirno jiiroo aakhira uu bergeerdayo. Maba diirno jiiroo aakhira 80 iyo boqolaal degaan markaasuu baanu diirnaa. Adna halkan umaad niicda ka haysaa TikToka dhexdiisa. Maalintii caynka maxaa adduunyada waxaa la soo maray 70,000 oo maalmood. Markaynu qaranka badbaadinayno, marka ummadda la kala firdhiyaanu badbaadinayno, markaynu wanaagga ka sheekeynayna raaco. Waxaad nagu raacdaa annaga munaafaqada nagu raacin, annaga ina gumeednimaha nagu raacin, annaga dadnimo nagu raac. Waxaad nagu raacdaa markaanu ku leenahay waar ilmaadeen isjeceli way xoolo badiyaan, waar ilmaadeen isnacdayna way xabaalo badiyaan. War qaranka meel haddii looga soo wada jeesto cadaaladda ku dhimo. War haboobine ninka kaa helay sii. Waar fidmaha abuurine oo baabuurka, war baabuurka hashiidina ka daa. War nabadda ha ka hor imanin, war gobonimada ha ka hor imanin, war odayaasha iyo sulaadiinta israacaya Isaaq ha ka hor imanin, war ummaddu ninkay doonayso ha ka hor imanin, war ummaddu ninkay saaraysa ha ka hor imanin. Waar kuma dilayo dee Cabdiraxmaan Ciro, waar kuma dilayo dee Xirsi, waar kuma dilaya dee Maxamuud Xaashi. Waar qaranka dantiisuunbay arkeen, waar shacabka dantiisuunbay arkeen, waar isbeddelkii unbay arkeen, waar dadnimadii unbay arkeen, waar taladii ay arkeen. Waar kaama fogadii, war wanaagunbay doonayaan di, waar qaran midaysan unbay doonayaan di, waar ummad wada qayshuunbay doonayaan di, waar ummad walaalaa unbay doonayaan di, waar ummad iskumid unbay doonayaan. Adiguna waxaad doonaysaan oo doonaysaan idinkoo qarankii jebiyey oo ummaddii jebiyey oo taladii idinka luntay ayaa haddana Kulmiyow doonaysaan dadka inay hor timaadaan idinkoo 70,000 oo boogood leh. Sidaanu ku nidhaa marka miyayna munaafiqad ahayn? Marka miyayna munaafiqad ahayn? Kuma necbinin adeere, miyayna munaafiqad ahayn? Ilaahay baa kugu dhaariyey adoo wax qarribay imanka anigoo wax qarribay oo dhiiqaystay yaa dee waa qarrib soo maa? Idinkoo wax qarribay oo qarankii qarribay oo ummaddii qarribay oo inta oo talisay wasiirkii maaliyadda Isaaq siiyey, oo inta oo talisay Muusow wasiirkii jarankii ciidanka militariga Isaaq siiyey, oo inta oo talisay cadaaladdaada ay noqotay maxkamaddii inaad siiso Isaaq, oo aad jarankii booliska siiso Isaaq, oo aad siiso kii sirdoonka Isaaq, oo aad siiso kii kale, taladaada ay sidaa tahay. Ila Siiraanya waxba ku dhex dari jiray wedh Warsangele, wedh Dhulbahanta, wedh Sabaroon, wedh mid kale, wedh Ciise, wedh Akisha, wedh mid kale, wedh baladeeg.
Madigaan wedh, mid kale wedh, Gabooye wedh, mid kale wedh, Foqorjini wedh, mid Dhulbahantaan wedh, mid kale wedh, caafimaadku wedh, Siiraanya waxbuu kala wadiiday, Xagla Toosiye wedh, wasiirka caafimaadka wedh, mid Samaroona wedh, wax kale wedh, mid adiguna intood waalatayba ayaad intood talisay talaxumidaadii ayaa tiri wasiirka arrimaha dabaddu waa Isaaq, wasiirka arrimaha daakhiligu waa Isaaq, wasiirka boolisku waa bade, jaranka boolisku waa Isaaq, jaranka militarigu waa Isaaq, maxkamadda sare waa Isaaq, madaxa baadhistu waa Isaaq, kasirdoonku waa Isaaq, kasirdoonku waa Isaaq, kamaaliyadda hayaa waa Isaaq. Dabeete dadka maxaad oola imanaysaa marka? Waxaa soo socda haddaba, ama wadnuhu ha ku go, ama wadnuhu ha ku gariiro, ama gurigaa ha bo'o, ama yuuba ina haddaad qaran doonaysee. Waxaa soo socda jaranka arrimaha dibaddu waa Akishi, wasiirka arrimaha guduhu waa Madigaan, wasiirka maaliyaddu waa Samaroon, wasiirka jaranka boolisku waa Ciise, wasiirka hawadiyo duulistu waa Gabooye. Waxaa soo socda arrimo noocaas. Haye haye, waa dii cadaalad la doonayo, waa dii qaran la doonayo, waa dii gobonnimo la doonayo, waa haddaad nasiibnimo doonayso. Halkeed geysay qarankii la wada lahaa? Xaggee geyseen Kulmiyow? Xaggee ku ururiseen? Xaggee geyseen? Xaafad baa ka dhigteen. Ragga soo socda haddaba ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro ka mid yahay, ee Xirsi Cali Xaaji Xasan ka mid yahay, ee Maxamuud Xaashi Cabdi ka mid yahay, ee Cabdilqaadir Jirde ka mid yahay, ee cid kastaaba ka mid tahay, aynuyu waxay soo wadaan alcadaalatu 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 alcadaalatu. Wasiirka arrimaha dibadda Samaroon, wasiirka arrimaha gudaha Ciise, wasiirka maaliyaddu Madigaan, wasiirka jaranka ciidanka militarigu Akishi, jaranka maxay Gabooyinka madaarku, ka dibaddu kan kale maba garanayna. Waxaan adigu aad meelun kusoo urursay intood Isaaqii sii kala dhishood, Isaaqii sii kala dhishay, inagumeed iyo inagumeed ku dhalay, ood Isaaqii sii kala dhishay oo adiga iyo ina Kaahin iyo ina Cagaweyne iyo waxa kula joogay iyo ina surubkaagu wada fadhiisateen idinkoo wada Isaaqa, ayaa waxay ku yidhaahdeen maye wasiirka sii kala dhil Isaaqa oo Muusow ha jaranka militariga Sacad Muuse ka dhig. Haye, jaranka militariga Sacad Muuse ka dhig, maxkamadda Habarawal ka dhig, maaliyadda Habarawal ka dhig. Shaambadii baa ku qabatay, shaambad bay kugu dhufteen. Maxay kuu tareen? Managa intoon Ciro la tarina oran karayna wasiirka maaliyadda Xeraay Cabdiraxmaan aw, wasiirka maaliyadda Garxajis ka dhig ama Dhulbahante ka dhig, wasiirka maaliyadda, wasiirka arrimaha gudaha Ciidagale ka dhig, wasiirka maxkamadda sare ha Isxaaq inooga dhig. Idna meesha ma nagaa leh dowladda mise waa reer? Marka gebigeediima miyaanaan Garxajisiin? Isaaqii kale miyaanaan ku gafin? Ummadii kale miyaanaan ku gafin? Meeshii cadaalad baan markaa miyaanu gubnay Cabdiraxmaan Kowdhey mise waanu ololine? Dee waanu ololine. Waad waalantahay adigu, adaa Muuse kula teliyey soo maaha? Jaranka militariga Habarawal Sacad Muuse Habarawal ka dhig, ka maaliyadda haystana Habarawal ka dhig, ka maxkamadda haystana Habarawal ka dhig, ka sirdoonka haystana. Waxaad kula talisaan eeg idinkiyo wixii la teliyey. Anagoo daba Cabdiraxmaan iyo Xirsi kulama talino. Jaranka wasiirka maaliyadda ka dhig in ma Dhulbahanto, wasiirka jaranka ciidamada ka dhig Ciidagale, maxkamadda sarena ka dhig Isxaaq. Waxaasi waa maxay meeshii yaalay marka? War maanagaale mise ummad baa nalale? War maanagaale mise Arab baa nalale? War maanagaale mise Habarwal baa nalale? War maanagaale mise Habar Jecle meeday oo Habarawal meeday oo Arab meeyey oo Akisha meeyey oo Samaroon meeday oo Somaliland meeday oo Dhulbahanta meeyey oo Akisha meeyey oo ummadii meeday? Haddaba waanu soo soconnaa. Ragga iyagii la oran jiray boqor caadila iyo culimo miisaan leh, Ilaahay cirshaga uumayow kaaga caban mayno, Ilaahayna wuuna saarayaa weliba, waayo badbaado qaran baanu nahay haddaanu Wadani nahay, badbaado qaran baanu nahay haddaanu Wadani nahay, cadaaladda Somaliland baanu nahay haddaanu Wadani nahay, ummadda kuwa simayaanu nahay haddaanu Wadani nahay. Ilaahayna wuuna arkaa subxaanahu watacaala. Haddaad diidayso iyo haddaanad diidaynba, waxaa soo socota xukuumad cadaalada.
Haye, lama ogola inaad mashruuca aad u diiddo Ceelafweyn, aad u diiddo bari oo dhan, aad u diiddo Ceerigaabo, aad galbeed un geyso, looma baahna. Xaggan ummadi kuma noola, Ceelafweyn ummadi kuma noola, Biciida ummad maaha, Habar Jecla ummad maaha, Reer Biniin ummad maaha, Habar Jecla maaha, haye, Reer Daahir Isaaq maaha, niman waxu baahan maaha, wadooyin uma baahna, haye, Reer Yoonis uma baahna, haye, Caynaba waxba uma baahna, mashruucyada ma qaadato, gobol lama siiyo, degmo looguma dhawaaqo, haye, biyo lama geeyo, haye, baad lama geeyo, haye, qoryaa loo dhiibaa, qoryo ayaa loo dhiibaa, abtigii baa lagu diraa. Kugu diri mayna anagu abtiga, iska daa abtigaa xabadiisa, hooyadaa baajuunta ka was. Ma meel buu ka haystaa abtigaa? Ma meel buu ka haystaa in abtigaa? Ma dhul Habar Jecla leedahay weligeed la qaada? Ma geel Habar Jecla leedahay weligeed la qaada? Ma anagaad naga iibinaysaa? Ma TikTokan Habar Jecla ku baran? Bal waxaan eeg, ma Dhulmaantaanu TikTok ku baran? Waaryaa, reer miyigaa sidee hadday isdilayaan iyagaa isdili jiray, hadday isdilayaan iyagaa isdili jiray. Aye, waa 60 sannadood iyo qarniyo ayaa laga yimi. Laakiin waxaan ka yaabay mashruucan anagu bixinayo een amrayo galbeed baan u diraya, laakiin bari waxbaba u diri maayo, laakiin bari rasaas baan u diraya. Haye, gaarigan iga qabta, raashigan iga qabta, gaarigan iga qabta, hubkan iga qabta, Habar Jeclooy, derbi baa tihiin, derbi baa tihiin, Isaaq, derbi Somaliland. Oomaad lacagta siisid ha qayiraanay, oomaad hay-adaha geysid Caynaba ha ka faa'iidaystaani, oomaad xafiisyo waaweyn u furtid, waa niman gobahi, oomaad siisid, waa niman qaranka usoo dhintay, oomaad wax u dhiibtid intaad qoriga u dhiibayso A B C S B B B. Xagganna markaad qabato eed galbeed qabatana, Isaaqa joogaa wada Land Cruiser buu wataa, wada Land Cruiser bay wataan. Kuwa Ciidagalaa wata ee galbeed jooga, kuwa Garxajis baa wata ee galbeed jooga, kuwa Habar Walbaa wata ee galbeed jooga, kuwa Arab baa wata, kuwa Ayuub baa wata. Inankan maxaa xijiyey markaas aad u xijinaysaa eed Caynaba hay'adaha u geen weyday, ee aad u geyn weyday xaggan eed baabuurka tiknikada u saaraysaa? Bal caqliga dadka la ciyaaraysaanay, anigu taa ma rabo. Baa la yidhahda inankanu ilmaadeerkanahay Caynaba joogaa ha barta dee isaguba sida mashruuca loo bixiyo. Soodigan u diidan maalaa sheekh ba gaadhsiinayaba. Inankan Ciise Muuse sheekh jooga maba gaadhaba, inankan unbay gaadhaan xagga jooga Gabiil baad gaadhsiinaysaa. Raashinkii waa guurayaa, galbeed buu qabanayaa, hay-addii way guuraysaa, galbeed bay tegaysaa, mashruuc wuu qabanayaa, Salaxley buu tegayaa, kii kale wuu tegayaa, Dhibriyaaluu qabanayaa, kii kale waa la agmarayaa, mashruucii waa la qaadanayaa, Balligubadlaa la tegayaa, intan unbaa lagu meeraysanaya. War inankan Habar Yoonis iyo inankan Habar Jeclo iyo inankan Dhulbahante iyo inankan maxaa iyaga layskugu dirayaa? Dee iyaga maxaa layskugu dirayaa? Mashruucyada loo sii waayday. Bal waxaan mashruucyada iyaga loo siin waayay noo sheega laleeyahay. Ha, bariga haddaad maqasho, ha, Ceerigaaba weeye, ha, difaaca, ha, Dhulbahanta weeye, ha, difaaca qaranka, ha, goosta halow, ha, na soo weerara, kuwa soo weerara meesha dagaalka. War maxaa dadku inay iska qaylaan oo intay macawisa iska xidhaan, gaadhigooda shaqadana iska qaataan, sida inamadan kale galbeedkuba ay u qaadanayaan, inamadan galbeedkuba ay mashruuca u qaadanayaan? Miyaanu ninkan Baciide aanu islaam ahayn oo ina Muuse Bidaar ahayn, oonu mujaahidkii Muuse Bidaar adeero ahayn, oonu Hayliqin adeero ahayn, kan Habar Jeclo oon Magubta adeero ahayn? Dee maad mashruucaba siisid isagaba, ila waa Somaliland. Ceelafweyn maad qurxisid, maad qurxisid Ceerigaabo, maad beeraheeda qurxisid, maad Gambayari qurxisid, maad Burco qurxisid, maad cashuurteeda u soo celisid? Ha, maya, ha, raggaa ragga weeye, ha, waa nimanka difaaca qaranka, ha, SBB baa la war inankii kula mid ahaa Land Cruiser cad buu wataa, gabadh cadna wuu qabaa, xafiisna wuu fadhiyaa. Isku Isaaqna waa tiin, isku diinna waa tiin, isku dhaqanna waa tiin. Wax adiga kuu diiday garamayno. Muusaa kuu diiday adiga, Muusaa kuu diiday inaad raaxaysatoba. Adiga Kulmiyaa kuu diiday adigu inaad raaxaysato. Haye, inuu buuninaaxaa loogu talagalay, adigana inankaagii inuu dagaal ku jira lagu talagalay. Burkadharkeen oo inaadeero burkadharkeen maad beere ka dhigtidba, maad mashruuc siisidba, maad Ceelafweyn siisidba.
Maad Ceerigaaba gaadhsiisidba maylaha. Horta Sheekh ma gaadhaa dowladdaadu, Muusow? Horta Sheekh ma gaadhaa? Wallaahi inaan inanka Ciise Muuse ee Sheekh jooga igu wallaahi yabaan kurma intuu ina dicin hayo, ina dicin ma inta inuu bixbixiyo kabaayirkii ayaa magaalada ummaddan ee beriye laydiin sheegayo. Ina dicin baa u sirkaalaba, ina dicin baa u taajiraba, ina dicin baa u mashruucaba. Bal ummadda u fiirso, waa bari oo dhan, Berbere ka bilow, Sheekh gaad, Burcasiigaan, Qoyto qabo. Qoyto weligeed raashimo la geey. Waa bal igu soo qora abti halkaa. Horta Qoytadan Ciise Muusuu dego, abti, weli laba 14 gaari oo dowladdu idiin soo dirtay oo cashuur celintiinniya, adeerow, ma laydin keenay Qoyta? Malankaa igu soo qora abti. Qoyta abtiyaashii baa degan, haddaanan qaldanayn Qoyta Ciise Muusaa degan. Weligeed Qoyta haayad ma la keenay beeraha tusta? Weligeed Qoyta mana keenay in beero? Weligeed Qoyta mana keenay masruuc? Weligeed intoostaa u fadhiisateen caddaan mana sheekaysateen? "How are you? Fine." Sporty 49 Qoyta, thank you very much. You caddaan abti, balankaa igu soo qora abti. Haddaan dee ka daranaya abti, iqabta. Idinkaa i dhalay abtiye, iqabta abti. Haddaanan cadaaladii dhiga weynahayn, oonan cadaaladii Cumarku jooghayn, oonan cadaaladii hayballaamad hayn, dee iqabta abti. Maxaa dadka igu sii daynaysaan? Ila intanoo qof ay daawanayseen. Weligeed intood Muuse u fikirtay ood Maxamedka inuu fikirtay, Qoyte ma gaadhsiiseen? Maya. Burco mashruuc ma geyseen biyaa? Maya. Ceelafweyn weligaa ma ku firtay? Maya. Ma ku fikirtay weligaa Gambayar? Maya. Bankaa in laga faa'iidaysto, biyo loo xidho, weligiin ma ka fikirteen? Ay Sacad Yoonis iyo Biciida isku dilaan? May. Dabkoo iskugu dhiibteen mooyaane. 10 laangariiso loo yaacayaa ya weligood ma tegeen? May. Maxaad u dhiibtay? SBB. Deedna maxaad abuurtay? Midaba jaloo yidhahda codba bixin mayno in dagaalkoona lala gel. War annagu dhiman mayno, hooyadaa naxalaa ku yaala. Annagu dhiman mayno. Jaahil iyo jaahil ku dhalay, Hargeysaanu joognaa. Jaahil iyo jaahil ku dhalay. Inankayga aan adeerka u ahay haayadda dhanee riifa irtu haystaa. Haye, adeerna waanu ahay waryaa, dagaalkana ma garanayo. Adeerna waanu ahay waryaa, nin Isaaqana weeye waryaa, nin Garxasana weeye waryaa, nin Ciidagalaana weeye waryaa. Riifaayirtuu haystaa, Garaad Ismaaciil Ciisa la yidhaahdaa. Haye, gurigiisa shan Land Cruiser baa ku jira, shan Land Cruiser. Gabadhiisu Land Cruiser bay kaxaysataa, inantiisuna Land Cruiser bay kaxaysataa, inankiisu Land Cruiser buu jaamacadda ku tagaa, iskuulkana ku tagaa. Adiga maxaa ku kadeeday? Dee mooyidaadee balaayaa ku kadeeday iyo waalidii. Burqanarkeyn baan ilaalinayaa. Goormaanu soo dhaafnay? Saaratuugaan iska dhignay, saaratuugaan iska dhignay. Maqada gaarigii la oran jiray Habaryonistaan iska dhignay. Waxaanu iska dhignay duufaantii Isxaaq watay. Waxaanu iska dhignay hambasii uu Khadarteetana waday. Waxaanu iska dhignay labadii ilmo geejiray, labadii hambasay wadeyne. Waxaanu iska dhignay jiibadii Dayle ee Bahdiile. Waxaanu iska dhignay shaydaan aroosane. Waxaanu iska dhignay gamuunkii. Waxaanu iska dhignay fardii Faadumo Rasuule. Waxaanu iska dhignay awliyadii duulaysay. Waxaanu iska dhignay suuxadii. Haye, waali waxaanu ka qabno baabuur, baabuurna suuxa la yidhaha baanu wadanay. Suuxa wuu iskaba suuxaydi, qofkunbuu ku suuxay. Maxaa disheen? Dee wuu ku suuxay. Oo muxuu ku suuxay? Dee qaar Habar Jeclaa. Oo muxuu ku suuxay? Qaar Habar Awala. Oo muxuu ku suuxay? Qaar Ciidagalo meel marayo hurhurdoonu garama weyni. Oo muxuu ku suuxay? Qaar Habar Yoonis. Gaariga gebigiisaba suuxaa la ohan jiray. Suuxa suuxi maanta maxay dishaan ohan jirno? Cid ma ku suuxda? Markaasaa la yidhi may, maanta maaba cidna kumay suuxin. War cidna yay ku suuxina, gaariga inoo soo xareeyay baan ohan jiray. Cidna ha ku suuxine. Kuwaasaan iska dhignay saa 2014-kii, iyadoo ragga qayrkaaya ee kula mida ee kula Isaaqa ee kula Somalilaana kaamay sarkaal badnayn, kaamay dagaal badnayn, kaamay dood badnayn, kaamay deeq badnayn, kaamay diriir badnayn. Bal waxaa inankan Land Cruiserka qaboobay saaray, adigana tiknikada ku saaray, noo sheeg. Bal waxay Qoyto u gaari, bal waxay Sheekh mashruucu tegi waayey, yaa mashruucu tegi waayey ee galbeeduna u tegaya, noo sheeg. Sow cadaaladda Muuse maaha? Sow aynimadooda Kulmiye maaha? Sow baastarnimadooda maaha? Sow kalabnimadooda maaha? War Ilaahay ka boqo, shahaata oo ummadda sima.
Haye, anigu Ceelafweyn magaaladeydii baan u haystaa, niman Isaaqina waa degan yihiin. Anigu Gambayar in Somaliland baan u haystaa, niman Isaaqina waa degan yihiin. Anigu Ceerigaabo magaaladaasaan u haystaa, niman reer Somaliland waa degan yihiin. Hoysa weligood mashruuc ma ugeys, weligood hayad ma ugeys, weligood beerahooda ma egta, webiyada maraya ma xidha, Ceerigaabo waxa maraya ma aragt, Daalo meesha layla ma tagta, waxa mashruuc ka socda iyo qurux ma aragt, dahab waxa yaala miyaad aragt? Beenyada waabaad ka xidhayba, beenyadii baad ka xidhay oo tiri Habar Jeclay beenyadii widh. Oo maxaa dhacay? Beenyadii widh ama waxisiiya oo mashruuca bariga siiya oo iyagaa degani, beenyada iyagaa u dhaxay, beenyada iyagaa iskale, deegaankoodii weeye, Ilaahay baa ku abuuray, biciidaha Ilaahay weeye, beenyadaa Ilaahay buu gurtaa, Ilaahay baa u qarxin lahaa, doonyaha sura lahaa. Widh baad ka siisa, waxaad tiri ama wax iga siiya. Aye, baaqina waxaad tiri qoryo qaato burqadharkayn difaaca. Cid alla cid burqadharkayn ku haysato oo Dhulbahantaa garanba mayno. Burqadharkayn Dhulbahantoo mayni kaale soo nimankana ma deganaa dee horto deegaankiina qabta uunbaa intaasumaa ku fillayd, cidiba inay ku dhimantaba ma ahaynba. Marka bal inankaagan adigu beri joogow, anagu dowlad uu Muuse Bixi wato oo Sheekh Ciise Muuse gaadhsan maanaan arag. Waanaabti Sheekh, miyaa laydinku keenay mashruuc weli? Bal soo qor halkaa, ma been baan sheegaya di yaa 14 habeenay isku xiga 14 mashruuc ma laydin soo diray? Sheekh, magaaladii aqoonta ee abtiyaashay, magaaladii aqoonta iyo gobonnimada, abti weligiin $10,000 ma qaybsateen hay idiin siisay? Maya. Beere iyo buuro iyo wax laydin siiye weli miyay qaybsatay? Maya. Qoyta miyay qaybsatay? Maya. Burco miyay qaybsatay? Maya. Bari miyuu qaybsaday? Maya. Qori baa laysugu kiin dhiibay? Maya. Qoloba qola iska ilaalisaa. Haye, waxaa weeye dee waxaanu anagu diidanahay waxaa weeye cadaaladii, laakiin way soo socotaaye cod ka siiya Waddani cadaaladii. Haddaan qoytaay hayada ku keeni waayo oy carruurtaadu i daawan weydo oo Ciise Muuse meesha joogaa naaxi waayo, imanaydaan dhalin, xukuumadda Cabdiraxmaanna kama tirsani. Haddaan idin soo xasuusan waayo oon sheekhow idiin iman waayo oon xaaladiinna idiin iman waayo, abti idinkumana jiro Waddani, dowladdana kama mid yihiin, imanaydaan dhalinba. Haddaan beri iman waayo oon reer Biniinu iman waayo oon tilmaama oran waayo oo weligood yaalahood sulamada oo aan xabad mooyaane aan weligoodba mashruuc gaadhin, aan haayad u geeyo ay ku mashquulaan, waaryahay sulamadooda ay leedahay. Waar baab haayadana wataa maxay ahayd? War waa haayad sulamadow dhoofinaysaba, dabiga sulamadow bay dhoofinaysaaba. Oo maxay ahaayeen? Waa nin sulamadow oo idinka lumay oo odaygii sulamadow dhalay baanu odhanaynaa annagu. Yahay dagaal baad ku jirtaa, sulamadow waan laya xaggana la garuusalaa la wata waa la maxawista.